Yaal soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa caawa si qoto dheer inaan ooga hadlo ceebtii ka dhacday maantay magaalada Cabudwaaq. Xalay waxaan idiin sheegay in Cabudwaaq la isku hub aruursanayo, la isku haysto kaararkii codaynta doorashada ee Xamar laga diiday. Qorshihii uu Xasan shalay Xamar ka diiday in maanta Caabudwaaq laga sameeyo, oo weliba uu rag ku dhinto oo rag uu ku dhaawacmo oo qoryo la iskula soo baxo, soo ceeb maaha? Soo dhowaada jaalayaal. Xalay waa anigii idiin sheegay in magaalada Caabudwaaq ay xaaladeedu ay kacsan tahay, la isku haysto isdiiwaangelinta kaararka doorashooyinka oo la keenay. Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin sidaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga leegareeya, meel fogna gaara gaarsiiya. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaan idiin sheegay ama warbixinadii iyadii hore aad ku daawateen, waxaan idiin sheegay in magaalada Caabudwaaq xalay la isku haystay oo dadkii iyo maamulkiiba xataa laba guruub ay u kala jabeen: guruub diidan qorshahan guracan ee doorashooyinka iyo guruub kale oo iyaguna ka soo horjeeda, iyo guruub saddexaad oo u xanaaqsan maxaa annaga naloo soo mari waaye, oon ayagu ku jirin kuwaan wax mowqifka ku diidan iyo hadafka, iyo kuwaan qorshahan wata oo qandaraaska ku soo qaatay kuwa aan ahayn, iyo kuwa saddexaad. Saddexdaasa horta loo kala jabo. Xalay waxaa la diyaariyey in barnaamijku uu ka dhaco oo maaragtay raggii shaqayn lahaa oo 100 gaarayo in maaragtay seminaar uu maanta ooga furmi lahaa hoteelka la yidhaahdo Caron oo ku yaalla magaalada Cabudwaaq. Hoteelkaas xalay ciidan baa la geeyey. Saakana waxaa la rabay aroornimadii hore in munaasabadda seminaarka ay ku qaadanayaan dhallinyaradii loo tababarayey qaabka ay dadka u diiwaangelin lahaayeen. Markii halkaa ay tageen dhallinyaradii lagu ballamiyey ee seminaarka uu ooga furmi lahaa iyo xubnihii kale ee qorshahan waday oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka qaybta Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin Galmudug, markii ay meesha tageen waxaa meesha yimid dad kale oo mucaaradsan oo xataa uu qeyb ka yahay guddoomiyihii degmada iyo xubno kale oo maamulka ka tirsan iyo bulshada magaalada oo si weyn qorshahan uga soo horjeeday. Waxaa dhacday hoteelkii in la isku rasaaseeyo, in la isku feero oo la isku dhibaateeyo, in dagaal aan adugu qofna ku dhiman, qofna dhaawac muuqdoo xabadeed uusan ku soo gaarin in maaragtay oo halkaa ka dhaco. Arrintaa markii ay dhacday oo xataa rag ka mida mucaaradka ay bumbooyin la galeen gudaha hoteelka iyadoo ay joogaan dadkii loo tababarayay ee dhallinyarada magaalada ahaa oo seminaarka loo furi lahaa iyo mas-uuliyiintii Galmudug ka socotay iyo maamulkiiba iyagoo ay joogaan, ayaa rag mucaaradka ka mid ah waxay la galeen hoteelka bumbooyin. Kuwaa qoryo la galay, rasaas baa dhacday, xaaladdu waa cakilanta. Meeshii aakhirkii waa lagu kala cararay, waana lagu kala tegay. Arrintaa markii ay dhacday waxay dhinacii maaragtay barnaamijkan waday xalay horta markii ay dareemeen laba option bay samaysteen. Markii ay dareemeen in qorshuhu adag yahay oo laga yaabo halkan in lagu fowdeeyo, plan B iyo plan A bay samaysteen. Haddii uu fashilmo qorshaha koowaad, in qorshaha labaad loo dhaqaaqo. Qorshaha labaad muxuu ahaa? Qorshaha labaad wuxuu ahaa hotel Ruujac la yidhaahdo oo ku yaalla aaggaas iyo Astaangodane, xaafadahaas Werdhacdu ay degan tahay, hotel ku dhex yaalla in lagu qabto haddii hoteelkan lagu qaban waayo. Marka dadku halkaa markay aadeen oo rabshadihii iyo wixii ay bilowdeen, ayar shaqaalihii baa bas la soo saaray, waaba la soo dusaba. Hotel Ruujac baa la fadhiista, dhowr dheshiikana aaggaa la dhigta, haddee yaa soo gelayaba. Marka horta qorshihii sidaasoo ku dhaca oo Caabudwaaq waxaa ka fulay Qorshihii doorasho oo uu Xasan watay, sida xaqiiqdaa marka la sheego, qorshihii doorashooyinka Caabud Waaq waa uu ka fulay. Dad waxaan arkayay marka dhahayo haddii halkaa lagu shiray sidee loo wadi? War nimankaanu wax xalaala ma wadaan. Hay-adaha maaragta form yar oo la buuxiyo oo dadka inta badan hay-adaha dadka riboodka soo buuxiya moobilada data loogu shubaa. Daatada waxaa la leeyahay qofka intaasoo qof soo qor baa la leeyahay, dadkuu yaqaaninuu magacyada kusoo qoran. Marka ma ahan wixii aad arkayseen oo inta meel la dhigo doorasho qof iyo codo suul la taabto oo meel fagaaraa la dhigaye, waxaana waa khiyaano qaran. Nimankaanuna qorsho hoose oo ay meeshaan waxbaan ka fulinay bay rabaan. Qof raba inuu mashruuc baan fuliyey dhaho, meeshuu cagta saaraba waa ka fuliyey buu odhan mog. Marka horta qorshuhu waa sidaa, laakiin waxaa nasiib darro ah nimankii Mareexaan ee Mudug deganaa ee shalay lahaa xaniiyaha xaniyaanu leenna libaaxiyaanu naha, nimankaas ama Jubbooyinka deggan ama Geda deggan oo Mareexaan annagaa ka caqli badan, annagaa wax la saxayno, nimankii shalay lahaa oo sida iyadoo kale maa wixiina dhacsataan lahaa, wixii Beled Xaawo ay ka dagaalantay soo adiga lagaagama samaysan dagaal la'aan, soo adiga maanta lagaama hirgelin. Beled Xaawo maxaa la isku haystay baad lahayde, mashruuc baa la isku haysta, waana lagu dagaalama oo reegada waa dagaalameen ilaa iyo haddana Xasan gacantiisa waxaa ka maqan maaragtay 3 4 degmaa ka maqan oo gobolka Gedaa. Degmooyinka gobolka Gedo doorashooyin lama geyn, kaararna lama geyn, weli waa laysku haystaa, waa la iskhilaafsan yihi. Marka nimankii Caabud Waaq oo lahaa reegadu ceeb bay dhex taagan yihiin, adinkaa maanta ceeb dhex taagan, adinkaa maanta mudan inaad cilaamataan oo sida gabdhihii aad cilaan marsataan, sababtoo ah wixii shalay wiilkiina laga diiday, yaa Xamar looga diiday, yaad wiilkiina wiilkii shalay diiday baad Caabud Waaq maanta u ogolaateen. Xasan shalay wuxuu Farmaajo ka diiday oo uu Muqdisho ooga diiday Farmaajo, ayaad maanta adinku Caabud Waaq u ogolaateen in laga sameeyo oo Xasan ka samaysto. Yaa waxaa u sheegaysaa nimankiinaan hadda dirirahayo qorshahan ka soo hor jeedana, wallaahi inaysa qadiyad idinka ahayn. Waa aqaanaa kan guddoomiyaha, kuwa kaleoo maamulka ka tirsan, mas-uuliyiintan kaleoo xildhibaanada Galmuduga, iyo waxaan qaylqaylinayo oo barnaamijkan aan kasoo horjeednaa ku haya, wallaahi inaysa qadiyad ka ahayn. Ee maalufluf iyo annagu maxaanu shaqo ooga heli weynay iyo maxaa naloo soo mari waayey wey. Adeer qadiyada halkaasaad ka joogtaan. Maantana rag waa isbarta, cid dambe oo aad la kaftamaysaan. Reerkaa Mareexaana waa ba'a, waa jaba, sidii la doonaa laga samaysta, wixii la doonaa lagu sameeyey. Muqdisho dadkeedu waa diideen. Waxaad maanta u niikinaysaan ood u socotaan, xaggee nolol ka rabtaan? Nimankaa koonfurta jooga waaba niman argagixisa iyo balaaya isku haysato. Caabud Waaq iyo deegaanadan Galmudug gabadha meheradale bisoolad ama qori bay wadataa. Ciidan federaal ma joogo oo maanta wax caburin kara. In adinkii laysku keen. Anigu alxamdulilah waxaa ah qorshahan hadda uu Xasan wado, si kastaba ha u sameeyo, ama dad qol lagu xareeyey ha la diiwaan geliyo, ama kuwo meel la isugu keenay ha la diiwaan geliyo, qorshahan socon maayo. Soomaali weyn buusana ka soconayn, Xasanka laftirkiisuna waa ogyahay inuusan soconayn. Laakiin alxamdulilah waxaa ah inaynaan maanta isku dilin oo la odhan 5 baa jiifta, 6 baa dhimatay, intaasaa dhaawaca inaan la odhanayn. Laakiin qorshahan qorsho soconayo ma aha. Haddii adinka ay idinka hirgashayna dadkaa Soomaaliyeed kama hirgelayso. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Ilaahayna Mareexaan qabkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii dib ha u soo cesho. Dad dhaqan leh, wax diida, waxna ogolaada, Siyaasad yaqaan, cidday dan oogu jirta yaqaan, ciddaan dan oogu jirin garanayo ayay ahaan jireen. Laakiin maanta caada qaataan wada noqon, nin walba meeshuu lufluf ka helayo yuu u niikinayaa, oo niikadu iskuma jirtee waxaanaan weligeen arag bay u samaynayaan, waxaanaan weligeen arag. Marka si kastaba ha noqotee, jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii ka soo kordha xaalka magaalada Cabudwaaq barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawanaysaan. Sidaa ay nabadgelyo.